Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shirkadda dhismaha Kulmiye ku wareejiyey qayb ka mid ah lacagta dhismaha waddada Jaalle Siyaad. Munaasabadan lacagta lagu wareejinayay waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiyeyaasha degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley iyo guddiga dhismaha waddada Jaalle Siyaad. Lacagtan oo maamulka gobolka ku wareejiyey shirkadda dhismaha Kulmiye waxaa ka mahad celiyey xubin ka mid ah shirkadda Kulmiye.
Runtii dadaal dheer oo ka soo bilowday sanadkaa cusub bishii labaad oo aan bilownay inaan lacaga aruurino, waxaan soo gaarnay labada degmo heer fiican oo runtii wax badan ka taraayo horumarka iyo dib u dhiska waddada laamiga ah. Waxaan caawa wareejin doonaa, hadduu laa yidhaahdo, lacag gaarayso $410,000, taasoo laga soo kala aruuriyey degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Dharkeynley waxaa laga soo aruuriyey $250,000, halka degmada Wadajirna laga soo aruuriyey $160,000.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Gabayre oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ganacsatada diyaar u yihiin ka qayb qaadashada bilicda caasimadda.
Waxaa farxad ah inaan caawa ka qayb galno xafladdan quruxda badan leh ay soo abaabuleen guddoomiyaasha iyo maamulka degmooyinka Dharkeynley iyo Wadajir, oo runtii ah isku tashi. Degmadan waa degmo weyn. Labadan degmo marka la isku daro, waxaa isleedahay magaalada Muqdisho saddex ka meel meelay ay u dhigmaan. Runtii marka la fiiriyo aaday u ballaaran yihiin. Waxaana moodaa in horumarkeedu oo xoogaa in la hagradaad moodaa, sababtoo ah halkaas waddaa ku dhex taal ayada dhanba. Halkii wadday hadda isugu tageen, alxamdulilah, waa degmooyinka noogu horreeyay intii la shaqaynayay ama aan anagu wax kaabayna ama aan kaalmaynayn aan aragno inay wax la baxaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismaha waddada Jaalle Siyaad iyo sida ay ugu qayb qaateen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan afurka iyo cashadaba isugu jirta ee ay noo sameeyeen degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley iyo bulshada labadaas degmo. Runtii munaasabadan casho sharafta iyo afurka waxaa loola jeeday in halkan lagu wareejiyo hortiinna lacagihii waddadiinna lagu dhisaayey ee aad adinku soo ururiseen, laguna wareejiyo shirkaddii dhismaha waday ee Kulmiye. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waddada waxaa laga soo bilaabay dhismaheeda isgoyska korontada oo aan filayo inaad dhammaantiin wada taqaaniin. Waxay maraysaa meesha la yidhaahdo Tabakaaya Madow. Warkaas run ma yahay? Halkaas ayay maraysaa. Waddadii laamiga ahayd waa intaasaa la dhisay, marshabiyoodigeediina waa la dhisay sida ugu fiican ee iyo shirkadda ugu fiican ee dhismo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhismahaas inta hadda la dhisay laamiga ma jiro $1, hal senti wax lacag ah oo ay ku bixiyeen dadka ku nool labada degmo. Lacagtaas waxaa iska kaashaday inta hadda la dhisay maamulka gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo guddoomiyihiisii uu halkan taagan yahay. Lacagihii adinka laydinka qaaday waa kuwa hortiinna aan ku wareejinnay, ujeeddaduna ay tahay waddada inta dhiman in la sii wado. Waddadu waxay tahay dhirirkeedu la dhisaayo 3 kilomitir iyo 800 oo mitir, oo macnaheedu tahay 4 kilomitir oo 200 oo tallaab dhiman. Waxaa hartay markaa 1 kilomitir iyo 800 oo mitir ama 1800 oo tallaabo ayaa dhiman marka laga bilaabo Tabakaaya Madow ilaa isgoyska Xoosh. Intaas dhiman ayaa laydinkaga fadhiyaa inaad dhammaystirtiin.
Waxaan rabnaa marka in kalsooni la helo. Shilinkii adinka idinka soo baxa waxaa lagu wareejinayaa meel fagaare ah.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.